Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Abwaanka, hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka Kulanka Abwaanka hadba waxaan in horkeenaa abwaan abwaanka uu ka weyn yahay, islamarkaana aan indhihi korno Alla Ilahay indhihii bulshada iyo aragti walba oo abwaanka muujin kara ayuu muujiyaa, balse waan ka duwanahay maantay. Barnaamijka Kulanka Abwaanka waxaa marti ku ah Abwaan Faarax Siyaad Maxamed oo abwaan Soomaaliyeed kana mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed, xibin muuqatana ka ah. Abwaan Faarax, kusoo dhawow Somnews TV.
Waa mahadsantihiin. Bismillaah, waa mahadsantihiin maamulka Somnews TV, shaqaalaha, weriyaasha, tafatirayaasha, kulli waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam ayaa anagana kuleenaan oo ka wakiila dhammaan bahda Somnews kuwa halkan igula sugan iyo kuwa banaanka jiraba. Abwaan Faarax waxaa lagu yaqaanaa dhanka shiribka, suurowga iyo meel walba ay sugaana gashaba. Maanta waxaan rajeynaynaa inaan qosol kala dhargi doono Abwaan Faarax. Markii la yiraahdo Abwaan Faarax Siyaad Maxamed, waa kuma horta?
Abwaan Faarax Siyaad Maxamed markii la yiraahdo, dhalinyarada tihiina ma taqaaniina, waxa waaye waa abwaaniintii hore oo ruug cadaaga ahay. Waxaan kusoo caanbaxay aniga, markaan runta ka sheego, suugaanta sirowga gabdhaha leh, shiribka dheh.
Shiribka.
Haa.
Haye.
Shiribka waayo shiribku shirta inta la baxsho oo la qaado oo jaanta leesla helo aasaas. Waxa waaye waxaan ku soo galay aniga fanka gabaga la yiraahdo, luqadda la yiraahdo guurowga. Fanka kale laamihiisana waa bartay, cayaarahoo dhan waa aqaanaa, sida cayaaraha badi waa kasaa. Waxaan kaloon anaan hilmaamaynon meeshaan ka salaamayaa golaha abwaanada, madaxdooda iyo golahooda, maaragtay, shuurada iyo kulli waa salaamaya. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha Sangub, waxaan salaamaya guddoomiye ku-xigeenka, waxaan salaamaya xogayaha guud, waxaan salaamaya afhayeenka, kulli waa salaamaya macal golaha dhexon anugu kamid ah. Fanka waa salaama. Salaam bacdigeed, waxaa waaye horta haddaad aragto wax dhisan, dulqaadaa lagu dhisay. Aniga waxaan kamid ahay golaha abwaanada dadka dhisay. Waxa wax dhisi kare magsuntaa nimaan madaxnimo rabin oo asagoo gadaal isu dhiga, inta dadka dhisa oo dalka dhisa oo waxa qurxiya gadaal isu dhigaa waxa dhisi kara. Marka golahayga abwaanadana waa salaamayaa meel kastoo joogaan dalka iyo dibadba. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo dalka iyo dibadda, waa salaamayaa.
Aad iyo aad. Markii la yiraahdo Faarax Siyaad, horta markii ugu horeysa aad dhihi karto Alla Ilahay waxbaad cunayso, xusuusan kartaa?
Ma dhawaa markaas, ma dhawaa, ma dhawaa. Weligayba fankan ku jira, laakiin shaqada fanka waxaan soo galay 82-dii.
82-dii.
Laakiin yaraantaydiba fanka waa ku jirayoo cayaaraha Soomaalidoo la tumaayo iyo gabayadaas iyo sheekooyinkaas iyo majaajilaha waxaanba kasoo bilaabay anigu baadiyaha.
Sax, baadiyaha markaad.
Baadiyaha markaan yaraanba u majaajilay jiray, ciyaalka u sheekay jiron, u gabi jiron, u sheekay jiron. Fanka iyo suugaanta weligaan kusoo dhex jiray.
Waayahay, gabayaasha sida maxay hatay shiribka oo kale aan anagu inta badan kugu bartay.
Saas waa.
Waayahay, shiribka waan dhiganaynaa, waxaan rabnaa bal hal gabay oo qosol badan inaad nala wadaagto.
Halka gabay waxaan tirinayaa gabal halkudhigiisa la yidhaaho ka sheekayhaya abwaanku wuxuu yahay. Abwaanka lama rabo inuu meel ka dhaco, lama rabo inuu muxuu ahaay suugaanta ku wax doonto, wax ku doonto. Adiga haddii haddaad suugaanley tahay, nacfigu asaaba kusoo jiraaya. Waxaa nacfiga la yidhaah ayaga asaa kusoo jiraaya, barkee suugaanta asaa lagaga baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeed kuu baahan, kaaga baahan guubaabo, kaaga baahan daldhis, kaaga baahan wadaniyad, kaaga baahan muxuu ahay wixii xun inaad ka waaniso. Marka gabay oo tilmaamaya waxa abwaanku yahay aan ku bilaaba.
Haye.
Heley wayaaba Bilaaba. Taariikh Wardheer iyo markaan waqaf ka sheekeeyo abwaanada wanaagoor, markaan wowga ka higaadsho wax la cuno haddaan lagu dalbeyn cido wareegoor, gacan waabatada iyo wax dheef umuun la weydiisan, waxay weri kitaabadu haddaan way kac laga siinin, waxay werin kitaabadu haddaan way kac laga siinin, gabyaa inuu wax dheer yahay dadka ay warisay taariikhde. Wandhukani abaar moog ma ahan wadaha suugaanta, wandhukani abaar moog ma ahan wadaha suugaanta, wandhukani abaar moog ma ahan wadaha suugaanta. Taariikhaha wareegay murtudu waqaf ku yeesheen, wargeesyada adduunkaa ku qoray buugga kii wacane, inta loo waxyoodow haddana warafka tuuraa, waxaan macallin barinow helyo sharaf lahoo weyn, wajiinkow ka qaadaa bulshadoo qami ku waabnaay. Gola wacan abwaanadii dalkee weecan baan nahay, waxqabadkaynu waa muuqayaa waa kastoo idile, waxqabadkaynu waa muuqayaa waa kastoo idile. Waqtiyada colaadaan tabshaa waana ow tabshaa waana dhaxaleed, abwaanku waqtiyada colaadow tabshaa waana dhaxaleed, wax ma taraajiifow si fudud wax ugu sheegaa, nacas baan wax garan ee murtidu weerarka habboon, guubaabadayna ka wacan waranya tuurey, culummadu ninkey waanisii dhigaha weydaarta, wacdigaba kolley tahay waxbaan uga tilmaanahe. Kama weecaano weligay, kama weecaano wacyigelintiyaan wadna, weligay kama weecaano wacyigelintiyaan wadna, weligay kama weecaano wacyigelintiyaan wadna, weligay kama weec waa kaasa.
Weligay kama weecano wacyigelintiyaa wadnaa.
Ha.
Waa abwaaniintu waxa weeyaan inay dee wacyigelintii wadaan weli.
Ha, weli
Bas meeshii la raba maanan gaarin.
Ma gaarin, waa wadaynaa.
Aad iyo aad.
Waa wadaynaa.
Hay.
Ilaa iyo Soomaali isaga toosto amaan ka dhimanno waa wadaynaa le.
Waa wadaynaa.
Ha.
Waxaan leenahay dawadku hayna hareer maro.
Wasalaam.
Waxaan qiyaasaya inaad ku jirtay hobladii Waa Beri.
Saas waa.
Haddaad hobladii Waa Beri kamid ahayd, majaajilista ahayd?
Saas waa.
Riwaayaddii kugu horreysay aad Waa Beri la dhigto ma xasuustaa qaybtaad ku lahayd?
Waxay ahayd riwaayado badanaan aan wax ka dhigay, riwaayado badanaa wax ka dhigay. Hadda se riwaayadaas waa soo dhaafnee. Muxuu ahaay, riwaayado badanaa wax ka dhigay, cayaaro badanaa wax ka sameeyey, dalka iyo dibaddan wax ka aaday.
Majaajilo ma xasuusataa kugu qosolka badnayd intaad riwaayad jiraysa?
Majaajaladii igu qosolka badneed waxay ahaaday Habeenkii Muqdisho riwaayad la yidhahaan wax ka dhigay. Marka waxaan jilaayay, muxuu ahaay, waxaan jilaayay bahalka yaxaaska la yidhaah. Yaxaaskaan jilaayay. Yaxaaska marka jiingalaa la gashadaa oo yaxaaska u eg. Marka yaxaaskii aan jilaayay waa gurguuranaya, maogsantaha, meel batoon uu leeyahay oo afka isu kala qaadayo oo lala yaabayo. Haddaad aragto aad isku naxayso. Webigina hadda meesha lagu sawiraa. Yaxaaskii anoo jilaaya, ninka hadda Dubay mau jiraa, ma ogi, Sheekh Abukar.
Sheekaale.
Sheekh Abukar Sheekaale oo cayaarta cayaarayo xoormaya aa lugta iiga istaagay. Ila bini aadan iga soo fakata yaxaaska aa le mikrofonkana hadda koraa laga soo ridaa, mogsanto mikrofonadii kor waa ku yaxaas yaxaasaan jilay, aan jilay weli waa idilay, iga soo fakata, waa isqabta haddana. Marka taasaa iigu yaab badneed. Waa laigu ganaax gaar, waxaa la yidhi dadku ma meel kale u qabayan.
Meel kale u qabaa haddii
Waxay buu qabayeen asiga cayaartay waday, mogsantaha, aada asay buu qaateen yaxaaska inuu saasay ahayd. Tii iigu yaab badneed oo shil waay, mogsantaha.
Shil waa yani.
Riwaayadda dhexdeera amba sheekooyinka dhexdeera amba riwaayadda la jilaayo shilaa ka dhex dhaca. Waxaa ka dhex dhaca wax foor boor garan. Marka foorka boor markuu yimaado, jilid inaad u bedeshaa lagaa rabaa, inaad waraa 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 tiraahdo lama rabo.
Waa inay muuqataa.
Waa inaad hataa dhacdo xataa ood dhacdo xataa inaad cayaar ku dartood, xarakaad ku darto, masraxa uga baxdo adoo jaban waayada. Maahane dee dadkan fanka haddaanan Dib u habaynaan wax barow haynaa dhalinyarada, weriyaasha naftirka hore fankaan baraynaa.
Ma diyaaraan anagu wax weeyaan fanka anagu waan jecelnahay. Saad arkaysaa barnaamijkan Kulanka Abwaanka la yidhaha, horena waa kuugu sheegay, wuxuu ka yimaaday fikradda Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, si abwaankii wax tabanaya na uu fikradiisa usoo gudbiyo, abwaankii rabana inuu dhaxalgal ka sameeyo fankiisana looga sameeyo ayuu barnaamijkan diyaar u yahay mar walba. Abwaan Faarax, fikradda barnaamijkan Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ka imaatay, weliba gudoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ee iskale fikradda Abwaanka Soomaaliyeed.
Saas waa. Saas waa. Xirsi Dhuux.
Barnaamijkan Xirsi Dhuux. Marka waxa weeyaan waxaan ugu socnaa majaajiladaadii iyo sheekooyinkaagii.
Hadda waxaan kugu dhifayaa gaba jacayla.
Jacaylka waa hadda.
Xaawalaydu dadka iyaad dhibeen ay hoojiyeen marka
Xaawalaydooda nimanka wax dhibee.
Maya, maya, maya.
Isgelayna.
Maya, waa fiicantihiinoo dhibkiina dhibaan laga dhamayn waayo, dhibaan laga dhamaynoo marna laga dhammaanayn waayo. Marka gabagii aan ka tirshay oo weliba aniga i qusiyey.
Jacaylka sada kugu Haye, waxaan is dhahaa anigu dib u dhigee.
Anigu i qusiyey. Anigu i qusiyey.
Haye.
Maxaa u ahay, gabaraan jeclay, waxaan sameeyhay gurigan u samaysahay, ileen waxa waaye hoosaa nin looga xiray. Iyadana waa iga qaree, gurigaan rablaysahan dhiga.
Gurigaadii aba goglan.
Aa, goglaa.
Haye.
Marka gabagu saan u dhaca. Heley wayaab hele. Xuduudkan ku noolnahay intii gabar ka xoogaawday Xamar iyo midii aan ka rabay tiniya Xaafuuni, adigay xakumataanku iri iyo xilka u dhiibay, xanaagaya midii aan ka jiray hadal xumaaneedka markaan gogol xariiraya aroos guri u xayntaama haddii lay xudbaa rama nin kale ay naqata xaaskiisiye, xageebaa u raacaa ragoob tala xagaay boobay, xaasidaa adduunyada ku badan malab xanaareeye, xanaagana waxaa iiga daran xerada ceebeede, haddaan xaawa waayo adduuniga xaraaraade. Haween waa xujo, beenta waa ku xaragoodaahe, xaashoonikaan qoray. Haween waa xujo oo beenta waa ku xaragoodaane, xaashoonikaan qoray goormaa xaabka lagu tuuray, xiriirkanyo dheeray xaafeen xaggayga iyo xaggeedaanu qaba wada xilhayntaane, imankaan xasuustaa inay xagal u laabneede, xaggee baan u raacaa ragow tala xagaay booba, xaasidaa adduunyada ku badan malab xaraareeye, xanaagana waxaa iiga daran xerada ceebeede. Haddau xagaya leeyahay jacayl ima xakaarsheene, xaruntiisa waa tigi lahay iyo xafiiskiisa, intaan xaawa sugayey da'day ubad ximbaarteen, waagana dhankay iga xitaan u xusul duubaa ololihii xaggeedaya ma dhigan xiisadaan qabaye, sidii shiikh xajkii tegay ayaanu xushmo dhowraa, markaan soo xasuusto wadnuhu xiriga goostaahe, inkastooy nixilihiistoy xerarag joogtaa, yaa ii xiiladay kara adduun waaxisiya maane, maxeerada salkeeda ee wadaan ku xasilaayaa, mase waa xakaar soo hormaray ee farxadi xoogtay, xanaagana waxaa iiga daran xerada ceebeede, haddaan xaawa waayo adduuniga xaraaraade. Haddaan xaawa waayo adduuniga xaraaraade. Xaawa waa ahay xiskaygu, xaawa waa ahay, waa lay xumeeyay maahine, xiskaygu xaawa waa ahay, waa lay xumeeyay maahine, xiskayga xaawa waa ahay, waa lay xumeeyay ma rowdo dad waa lugoyseen, rowdo rowdo dad waa lugoyseen haddaad xaawaley tihiin gabdhuhu, war gabdhow lugooyada iska daay.
Nimanka naga daran.
Laa ilaaha Haye.
Hadeertaan waa lasoo ogaada, Faaraxo. Ragga iyo dumarkii markii la isbarbar dhigay, lugooyada ragga ay ku hartay.
Hadda Facebookan iyo waxaan la gelaya iyo Facebookan iyo waxaana lagu dadka hore daacaday ahaayeen, aniga da'daydii daacaday ahaayeen.
Jacaylka xilligaa adigoo joogta.
Ano maya, anoo guur iskaba dhaafi raba oo gabadhaa sunkaarba guur u dhaafi raba. Saaxiibaday iyo qaraabadu Gabar igu dareen marka ilaaha barwaaqo.
Alxamdu.
Waaba ka reest, waaba ka reesta, waaba biyo cabaalan galo, waa rogma. Waxaan islahay naag heli maysidii.
Aye. Mar dambe ba isku aadin.
Heesusku aadin sida lay galay, laakiin ilaan naagaha wada barwaaqa haddii meel lagaa cariiriyo, meel haddii lagaa cariiriyo meel kale layska aadaa.
Hadaa meel laga saarto meel kale aadaya.
War ogaada haddaba dhalinyaraa tihiin.
Aya, haddartan waxaa la arkay nimankii beenta iyo waxay aamineen erey la yiraahdo naaga been been baa lagu soo xero galshaa, runna waa lagu dhaqaa. Marka nimanka waxaa xadka ka rida waa midaas, gabadha beenaa loo sheegaa, daaraan leeyahay aniga kana ahay beeraha adduunka, hadhowna waxaa la imaanayaa sagxad. Soo nimanku dhibaatada maahan markaas.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay. Fiiri, nolosha in hoos laga bilaabaa fiican
Runta la sheega.
oo runta la sheego. Waxaa fiican nolosha in hoos laga bilaabo oo gabadhuna hodhow abaal sheegi karto, ay faani karto. War yaa, war maxaa haddaan gurigan soo gelaya, maxaad haysay, maxaad haysay, maxaad haysay?
Maxaa tahay? Sax.
Baabuuraad ku socotaa, daaraad leedahay, caruuraad leedahay, barwaaqaa ku dhex jirtaa, qaraabadaada dhammaa saas kuu daba tuban, Soomaalidoo dhammaa ku jecel, waa lagu barata, waa lagu bartay, nin caanbaxaad naqata, maxaad haysadan? Inay gabdhuhu yidhaahina fiican, nimankuna runta iska sheegaan oo yidhaaheen war heedha, aniga wax gacan ku mahaaye, sidaan ma igu rabtaa?
Sax.
Haa, sidaan ma isu qabnaa mase waa isqarsanaa riwaayadda
Haddartan maanta Facebook iyo waxyaaba waxayba noqdeenba in la iska guursadaan marayna hadda Facebook.
ya Facebook la iska guursadaa
Waa caalamiya noqon haddartaan nimanka looma baan.
ya.
Horta waxaa jirtay nusoo noqonay sheekada tii 8-dii February, doorasho laga yaabaa dalka ka dhacday.
Haa, nacam.
Ka abwaan ahaan maxaad ka tiri taas? Meeshii la rabay ma tagta horta muddada sanadka ah ee jirta?
Haa, mayo, ha mayo, haa.
Haye. Mayo ha.
Waxaa jira dad badan oo kala fikrada, marka meel la isugu keeno waxay u baahayaan seminaar min madaxweyne iyo min agaasime, muxuu ahay waaxeed.
Mhm. Mhm. Mhm.
Horta in la fahmo oo xafiisyadii la fahmo oo wixii shaqadii la fahmo ay u baahanaysaa. Marka anugu waxaan leeyahay Soomaalida degdegaa dilaye waxa hala waxaan qabaa xataa waxaan qabaa 8 sano amba 4 sano ama 6 sano wixii lees inta lees doorto inaan la kala buubino,
La isku dayo.
leesu daayo oo qofkaasu usu intuu soo tabaabusheesto, soo hoogo, soo dibrogo, siyaasaddu ka soo hallawdo, wax soo qarbudo, kabacdi toosiyo.
Sax.
Ya Soomaalida deg deg waxay ku leeyihiin hebelaa, haa, hebelaa qalda, waa qalad ya mahayno, haa, ka qaada xilka, qaada. War xilka aniga waxaan ka soo horjeedaa ka abwaan ahaan, waxaan ka soo horjeedaa xilkan isla markiiba la iska xayuubaayo.
Sax.
Hadda aniga isku shaandhaynta iyo wixii waa ka soo horjeedaa, kan xilka qaad, kan qaad, kan waa ka soo horjeedaa.
Sax.
Marka waxaan ka codsan lahay
Inay naga daayaan kana siibkana saar.
inay naga daayaan ka nasiibkana saarta. Waxa waaye annaga abwaanku 40% waa siyaasi, barkee gabagaaba siyaasada.
Sax.
Hadduu jecel yahay waa siyaasad, hadduu urur bulsho yahay waa siyaasad, wax kasta uu yahay suugaantu waa siyaasad. Marka waxaa la rabaa qofka in wax loogu dayo. Hadda marka Rowdoy weriye caalamiyahaa tahay oo telefishinkan ku caanbaxay oo la yaqaane tahay, haddii hadda maaragtay fadhigan kaynaa oo aad ugu wareysanayso, haddii dig wax naga soo dhex yiraahiin, balka waran, war waa argagaxa imaana.
Argagaxaanayana in laga bixi karo.
Marka waxaa la rabaa in la tartiibsho, ha laga bixi karo.
Akad ya.
Marka gabagan ka tirshay dowladda tilmaaman baxsha aniga yah.
Mhm. Sax.
Sideedaba Soomaaliya ma qaadi karto 1000 qofoodoo madaxa.
Sax.
Gobolka maamul goboleedkan wasiiradan waxaan ma qaadi karaan. Aniga marka maraa waxaa la yidhi maad raadsatid abwaanaa taa, waa lagu jecelyahay adiga, maad raadsatid shaqo oo gobolka maad tagtid oo wasiir iyo raadsatid.
Haye.
Waxaan idhi wareere wasiire kuwa qaranka jabaa loogu sino oo kuwa gobollada kale la iska daayo, gobol maamul hebel iyo gobol hebel iyo wasiir hebel iyo wax hebel iyo madaxweyne hebel oo gubeer tooraha la dhaho.
Haye, sax.
Ya Ay xaq u leeyihiin iyo maamul kooban oo dadka maamula.
Ratoore xaq u leeyihiin.
Marka gabayaan ka tirshay marka sidaan u dhacay. Hele waya hele. Golaha looma dhama iyo dhib iyo hoogna kala gaara, golaha looma dhama iyo dhib iyo hoogna kala gaara. Gumaysigu wuxuu doonayaa googo iyo beelo, gebagebe colaadeed inuunu fooda leesgeliyo ee gooni loo dilo ciddii garab la dheeraaday ee geeli laga weeraraya gabar wixii joogay. Golaha looma dhama iyo dhib iyo hoogna kala gaara, gumaysigu wuxuu doonayaa googo iyo beelo. Gadaalow ka soo muuqayaa daaha gurigiisa, guutooyinkow tababaraa gedib dhabaayaane. Ha yeeshee shacbigu waa guntaday dibadyo gudaba, gadaal looma naqan karo doraad wixiina soo gaaray. Afar toora golo umad rabta oo geyfanaan nahay, garabyadii waxaan nahay madfaca gaaduhuu dhigayay. Go-aankaynu wuxuu yahay inuu qaranku guuleysto ee calanka guudkayna surangaada ka cayaaro, gurboodkaya dhallaankaynanaan horumar gaarsiino. Gacan hoorsi kuma jiri karnaya gorofka cayreede. Gobol iyo ilaa heer degmee tuulo lagu geeyo, gobol iyo ilaa heer degmo ee tuulo lagu geeyo, halkou geelu noo daaqa iyo howdka guragiisa. Inta dumar gambala joogo ee ari la geedeeyo, amba awr guray laga raraan godob u leenahaye, amba awr guray laga raraan godob u leenahaye. Gumaysiga haddaan laga xafidin tuuga soo gelaya, tuuga soo gelaya ilaa oo war ilaa maa waraabaha gambali meelow gala waayin. Gobannimadu weli waxay jirtaa god iyo booraane, guntigiiska xira goban, guntigiisku xira qarannimaa loo gulfinayaahe. Gurboodkaya dhallaankayna aan horumar gaarsiino, gacan hoorsi kuma jiri karnaya gorofka cayrede. Gacan hoorsi kuma jiri karnaya gorofka caydheeda. Badda geeska Afrika ugu dheer iyo xagaladuu gaara. Gacmaysiga iyo haddii laga xafido gacmaysiga iyo haddii laga xafido gaaf wareegada, macdantaya kalluunkan ku jiree guula nagu deeqay. Khayraadka gohan ubadka waa gaaja bixiyaahe, khayraadka gohan ubadka waa gaaja bixiyaahe, gaaja bixiyaahe. Guntigiisku xiro qarannimaa loo gulfinayaahe, gacan hoorsi kuma jiri karnaya gorofka cayreede.
Gacan hoorsiga nagala daay.
Wuxuu yidhi: gobol yaa degmo geed yaa waab, gobol yaa degmo geed yaa waab, guubaabadaynaan gey rabnaa. Haddaan golaha abwaanadana unka gobol yaa degmo geed yaa waab, aan guubaabada gey rabnaa. Gobol yaa degmo geed yaa waab, wacyigiili intaan gey rabnaa. Gobol yaa degmo geed yaa waab, wacyigiili intaan gey rabnaa. Rooda waa kaas.
Waa kaas, waa shar.
Waa cayaaraha waa taqaanay, waad la goysay.
Waayahay. Golaha abwaanada inay wacyigelinta ka mid yihiin waxaa xaqiiq u ah in nabadeyntii Gaalkacyo ay kaalin buuxda ka qaateen.
Saas waa.
Oo nabadeyntii Gaalkacyo sida ogeed loogu rafaaday ee golaha abwaanada guul miro dhala ka keenay.
Saas waa.
Waxa weeyaan dee abwaanku waa indhaha.
Waxaan ku lugayna mataqaanaa laba ciidan oo iska soo horjeeda aan ku ciid dhextaalkoora ku dhexdoora aan marnay. Waxaan dhahnay marka waxaan nahay abwaanadii, waxaan nahay ardadii, waxaan nahay haweenkii, waxaan nahay muxuu ahay ururadii bulshada, waxaan nahay salaadiintii, waxaan nahay macalimiintii dugsiyada, waxaan nahay golihii abwaanadaana hor socda. War bal xabaddu nagu soo rida.
Labada dhinac.
Haa, soo rida. Aan ku dhammaanay taariikho noqotay. War maye, waxay yidhaheen nimankii oo iska soo horjeeda, waxay yidhaheen ciidamadii, waxay yidhaheen saan yeelna, dhaqaaqay adigu halkaa ku dhaqaaq, adinkana halkaa ku dhaqaaqa.
Kaladida.
Kasi ka nabadda horta ka meel nabadda ka meel xabadda ka caagan horta keena.
Oon waa digri layna ku digrinaa, gabayaan tirinayna, inta ku tirayna, war waa inta ku tirsha. Marka dadku waa is rabaan.
Dadku waa is rabaan.
Dadku waa is rabaan.
Shaydaan baa Waxaa yimid maalmihii ayaamihii ugu dambeeyey.
Shaydaan baa isku dira, shaydaan baa isku dira. Waxaa jira roodoy mid oo reer baadiya ah, wadaadadan wuxuu yiri waxaa jira moogsantaa dadka marka hore wax loo sheegaa, waa la wacdiyaa, waa la waaniyaa, kutubaa loo galaa, waa loo heesaa, waa loo gabyaa, wax walba ay ku najaxaan looga sheekeeya. Waxaa jira midaa stow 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 wuxuu yiri garabka iyo fariirayda isa saarta masaajidku dadka ka dush wadaad oo dhalinyaraha xoormaya waay. Mid reer baadiya arko wuxuu yiri fiiri shaydaanka yuu soo dhex gelini, hala iska xiro shaydaanka. Marka mida reer baadiya yiri shiikha wuxuu dheh maxaa shaydaanka ummaduu banaanka ku dhibay, hadduu masaajidka soo galo toobad keenaya, maxaad ka rabtaa? Majaajilista waa majaajilista reer baadiya. Marka wuxuu yiri inuu soo galo acuudu billahi min shaytaan hada ma acuudu billahi nagu aade handaan dhibina wuu yiri, waa isku jiiqi, waa isku kaan jiiqiyo. Wadaadku wadaadada waxaa kun doona moogta, waa xakun doono wadaadadan oo dambe xakun doono waayo waa dadka ummadda waa isku jiiqaaha moogsan tahay, waana sax hadde waa diin. Marka wuxuu yiri wadaad heed adi meesha xakumaad ka rabtaa ilata. Wuxuu yiri ninkan oo shaydaanka la yidhaah ummaduu ku baaba'sha banaanka, hadduu masaajidka soo galo tuuba keenayo, maxaad ka rabtaa wuu yiri adiga waa hala buri.
Tahay weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka kulanka abwaanka, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkana waa isla joognaaye. Faarax Siyaad Maxamed, majaajiliste, abwaan rugcadaa ah oo runtii aan kala dhargi karin, ayaa barnaamijka marti ku ah. Waxaan rabaa hal majaajilo qosala.
Hal majaajilo qoslaha, hal majaajilo qosla. Horta aniga waxay igu dareeday rowday anigoo reer baadiyahan ma aan imiday, majaajilistaan ku ahay gobollada iyo degmooyinka, ilaan caasimadiyaan imid. Cayaar digriga la yidhaha mingiska oo meel lagu tumaayo oo har riimaha xabadkaaga ka riimaayo oo waxa ka yeera aad yaabto aan ku leexday. Waxaan is yidhi bar cayaaraan aqoon ma jirto, beereydaan aqaan, waxaan aqaan shabashabada wareegtada la yidhaah, waxaan aqaan saylicida, waxaan aqaan muxuu ahay wax, waxaan aqaan dhaantada, waxaan aqaan cayaar beereyda, waxaan aqaan kabeebeyda, waxaan cayaaraha waa aqaan oo koraan ka xafido. Haddee baarlamaankii hore iyaan ku cayaari jiray, kabacdina baadiyahay ba cayaaru u badan yihiin, wala saqadaan aqaanaa. Waxaan is yidhi cayaartaan cayaarta arka jirta maaha, balgal horta markaan cayaarta aanin yidhi inta ku leexay wax cun weligay kulan ka fiican hilibka cadiinta, sabiibka, barafuunka ag yaalla, muxuu ahaay bariiska qudaarta saaran, hilibka weligay kuwan wax ka kulan fiican.
Khatar waayo.
War kuwan kulan fiicana, alla qabiila meeshaan ku kulmay qabiil fiican ah, alla weygay u dhac. Waxaan wanaag markaan caanageel markaan ka dhirgay aan cayaarta tegay. Wixii cayaar waa yihiin, laakiin cayaar kale waa cayn kale loo tumaayo, waa ismaandhaaf, ismaandhaafaa i galay. Aniga reer baadiyaan ahay. Waxaan iri markaan la heshoon arkoon la heshay oo gurbaankana dhacaayo oo la heshaan, waxaan iri kii ugu weynaan iri wareedhe ninyaw walaalow, meesha maadaa ka madaxaa, caweyskan maxaa la yidhaahaan iri. Soo yiri, caweys ah ma digrigaad caweys leedahay, cayaartan maxaa la yidhaahaan iri, naga dhaafa cayaarta ii sheegaan iri, maxaa la yidhaha magaceer horta hal ku dhigeera qodan ka qaadi lahay. Waxaan ba rabaa inaan gabay ka tirshoon heelada ka tuuraan rabaa bugsanta.
Meesha mingiska lagu tumay.
Haa, waxaa la yidhi waryaa xaa ku soo gelsha meesha, ma cayaartaa la kala leeyahay qac waryaa laydin ilaan rug baliisaaba ku taalo meel la waardiyeeyo xaruuna waayo oo xarun dowladuba u diiwaan gasha oo canshuur laga qaado. Waa laygu soo ordayo, baliiska igu soo ordo, koray ii tuureen, waa laygu isaa nag nag, war ay dilin walan baliis waa maalimihiidi, war ay dilin, war ma cayaartaa la kala le, maxaad igu dilaysin aaba, war yaa cayaarta dikri ma cayaar dikri ma ahanaan irahay dilina, waxaana cayaaray ahaayeen. War hey, waa lay kixi. Waxaa la waryaa maxaad ka soo dartay dikriga? Dikri ma ahan ma dikri ahaan iri. Askarta igu qoslaysa waxay yidheen Inaad u soo naqin bugan saxiix. War iga leexda, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Usoo dhaqama meesha.
War uu soo dhaqa maayo. Waa in adeero war kulanka waaba fiicneedeenoo sadaqaad dhiibteen, haddana maxaad ugu dilaysiin? Wax ma cayaar, cayaar lama yidhaha layidhi. Maxaa waaye mingis? Mingis wuxuu yahay? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Xaa lagu jinka iyo waxbaa lagu arma aqaaneed habeen jow cafiya hal mar, hal mar halay cafiyaan iridda ka baxe. Buuggan saxiix inaad u soo naqay waxaa tahay herbaadiyaa tahay, markaasaad dikrigaad cayaar ku tilmaamaysaa.
Astagfirullah.
Waa iga xoog badan tihiin boliiso wixiise cayaar waa ahaayeen, waa saxiixa. Cayaar inayn ahayn saxiixeedda dikrigii inaan ka tegay, taasaa igu daray. Marka mingiska cayaar u qaba xero mingisaan gal.
Mingiska cayaar u qabay. Waayahay, gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay. Waxaan rabnaa horta Faaraxow, haddii lagu yiraa Rooda amaan, haddii lagu yiraa Rooda amaan, maxaad igu ammaani lahayd?
Ya. Ha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kugu ammaan horta fiiri, waxaa dhacday markii Soomaalidu waa kala tagtay.
Aad iyo aad.
Yurubta fog aa wiilow hees tirshay. Horta hadda waxaa la keenay waa dhacaya, waa la dhac, waa dhacay. Aniga waa yeel inaan dhacnaaba nahays, intaan tirino dhacno naftarka gadacdaba loo dhac, dhinaca loo tuurma. Marka kaas waa la keenaa, kaas Soomaaliya la keenaa, waa la ridaa.
Ma ninka dhacay?
War ninka dagaalkan mashquul lagu yahay dhacayna waa la dhac, heestaa lala dhaca. Ma rabna dagaal mashquul lagu yahay. Ninka wiilkaas waa fiican yahay.
Waa limid heese badanaa yimid.
Waa la casriyeyaa, waa la dhaca. Jacaylaa lala dhaca. Lama raba waxaan jacaylkan, waxaan risaastan iyo waxaan qoogmaya iyo waxaan saas lama rabo.
Marka halkaas waa raaya.
Halkan waa maaweelow keenay. Marka wiil baa waxaan kuu sheegaa ammaantu inaan isku mid ahayn. Wiilaa gabar ammaanay. Gabadhuu ammaanayo waa gabar adiga, waa gabar xagga la qabsato, xagga wax ku dhasho, wax ma dhalato, ciyaal iyadoo la geeyey amaba ku dhalataba. Waa ammaanyo, wuxuu yiri waa genya, genya u ekey, waxaas okey, iyadoo barwaaqa dhulku diraac yahay, dhulku barwaaqa yahay, barwaaqa sooran yahay, balligii meeshii ku jiray waxa waaye dhulkii maaragtay dhulkii Soomaalida u ammaanay.
Adduunya.
Waxa waaye adduunya barwaaqadu taala, iyadoo shimbiruhu dhawaaqayaan saas ku ammaanay, saas u ekaan geela markuu saas u yaallo, markuu dararo, markuu saas u dararo, markuu geela dararo, markuu ya markay dhegansatay warqad ka qortay maxkamaddii geysa injaadka. Waxay tiri ninkan xoolo igu tilmaamay. Tiri maxaa jacayla xoolo igu tilmaamay? Dhul barwaaqaysan, dhulka Afriko oo biyuhu gelaayeen, meelihii biyuhu gelaayeen, boholaha iyo oo igu tilmaamay. Ninkii nab waa la soo xiray. Waraa gabar maa xoolo ku tilmaamay? Marka jacaylku isma lehe, keeda rabtaa inaan ku ama ya ammaantu isma lehe.
Anigu waxaan jeclahay in laygu ammaano shiribka.
Shiribka, shiribka. Marka waa mahadsan tahay. Horta ma kuu tirshay gabaga ahaay? Muxuu ahaay gabaga ahaay? Jacaylaan masruufa.
Jacaylan masruufa.
Asaan mara u iibshaa.
Intaan maro u iibsha.
Maamaha jimcaa.
Maalmaha jimcaha.
Heley wayaab hele jacaylaan masruufa asaan mara u iibshaa. Markaan yaray waay jacaylka.
Markaad yarayd.
Markaan yaray waay.
Jacaylkii marayooyinka loo iibinayahay.
Haa, jacaylaan masruufa asaan mara u iibshaa, maalmaha jimca ahaan hoteelka marti qaadaa. Jacaylaan masruufa asaan mara u iibshaa, maalmaha jimca aan hoteelka marti qaadaa. Sidii muluqan dhalayaan dhunkooshuu marceliyaa, sidii muluqan dhalayaan dhunkooshuu marceliyaa. Waxaanse meelba toog rogojiyaan milic ka dhowraaba, sidii naag masaafaa waxaan sii mutuxiyaaba. Midda aan u waday een la rabay dararta maandeeq, makaankeedii aan geeyay iyo mahay ku nooleeda. Muraad baan war ugu sheegay iyo maase kala nuuca. Waxaan idhi mahaan haya maahina ka qaba maha kaleetood, maya iyo hayabeenii ma dhihin midan ku joogaayo anoo murugsanoo liidha ee madaxu laadlaado. Aadumar waa mashaakile sarbeeb laygu maqashiiyo, mid kalaan la saaxiibay asaan midigta heestaa muraalkeedii goortaan arkaa muusig ugu yeeray, sidii madaxa good laga dilaan maririqeeyaa.
Gurigaan masayr ciile iyo murug la jiifaaha, inaa webiga moodaan rabee doontiyaa maqane misaaray liqdaan muday heshaan maanka iga qaade. Tolow farsamo yaqaanka xaan ku tilmaanaa adug yaa farsamo yaqaanka maxaan ku tilmaanaa? Farsamo yaqaanka amaan amaanaa.
Farsaqanka amaanameen.
Haye.
Kaamirmaanka gabar.
Kaamiramaanka ma amaanayna mase farsamo yaqaanka?
Kaamirmaanka gabar.
Kaamiraanka gabar miya?
Gabar.
Ha, kaamiraanka gabarnimada inuu ka baxo waa ku mahadsan yahay.
Maya.
Gabarnimada inuu ka baxa raba daa'imow gabar waa ceeba moogtahay. Gabdhaha ayagoo guursada gabari ahaa karaan, ayagoo laqaba gabari ahaa karaan, ayagoo yaroo gabar gabari ahaa karaan, ayagoo caruur dhala gabari ahaa karaan. Gabarnimadu halba waa heer. Farsamo yaqaanka waxaan kula dardaarmaynaa inuu gabarnimada inuu kasii koro macal adiga.
Nimca maqle.
Gabarnimada ka kora. Gabarnimada waxaa la rabaa gabadha in la yiraa idinko caruur leh oo reer leh.
Gabar markaad caruur leedahay waa marwo, waa hooyo. Gabadhuna markay gabarta waa weli lama keenin dee aagay wax.
War gabar Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed, gabarnimada hala korsho.
Haa, gabdhaha hala korkoriyo.
Haa, gabdhaha hala koriyo.
Gabdhaha hala koriyo. Nimcana waxaa umaleeyaa meeshan.
Haa. Gabdhaha hala koriyo.
Nimca celceliska ah.
Garaadka hala koriyo, garaadka gabdhaha hala koriyo. Gabadhu markay guur gasho aqliyaa u bilowda.
Aad iyo aad.
Markay ilmo dhasho caqli kala u bilowda. Markay ilmo kala dhasho daryeel naxariiseed, daryeel naxariiseed aa gelaya. Marka saasaan idinkula dardaarmayaa.
Aad iyo aad aad. Barnaamijka gabayga noogu soo gabagabeynayso aan rabnaa, soo ma noogu soo jari kartaa?
Kanaanba kusoo gabagabayna.
Kan maan kusoo gabagabeynayna.
Kanaan ba kusoo gabagabayn.
Shiribkaygaa dhimanaayo, Faaraxo.
Shiribkan yaa rowda xaajiyey waa raysaa, rowda xaajiyey raggase hanaga lugoyn waa raysaa, rowda xaajiyey raggase hanaga lugoyn waa raysaa, rowda xaajiyey raggase hanaga rowdoy been iska dhaaf, ha lugoyn dadka. Farsamo yaqaankana waa salaama.
Wasaqaa kale waa salaamayna.
Farsamo yaqaanka waa salaama.
Aad iyo aad. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii kulanka abwaanka oo haddahan oo kale aad ka daawataan TV-ga SomNews xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Codsi ma jiryaa?
Ha.
3 jeer iga martiqaad halkan.
3 jeer.
3 jeer.
Waxaan u ballan qaadi doonaa inaan 3 jeer keeni doono abwaan Faarax Siyaad Maxamed SomNews xarunta magaalada Muqdisho oo aad ku sugan tahay halkan. Waan ku ballan qaadi doonaa codsigaaga, abwaan Faarax, xilligaad allaad xilligaad diyaar tahana.
Waa maxsantii.
Waad imaan doontaa. Intaa ayaan kusoo afmarayaa barnaamijka kulanka abwaanka. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa abwaan rugcadaa waa Faarax Siyaad Maxamed.
Raggase hanaga lugoyn waa raysa rowda xaajiyey, raggase hanaga lugoyn waa raysa rowda xaajiyey. Waa mahadsanta.
Nabadgelyo.